Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxa ay keensatay bani aadamka uu abuuray qaarba meel inuu dejiyo. Qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey magaalooyinka, meelaha cilmiga iyo aqoontu ay taallo, nolosha waxyaabaha kaabaana ay ku badan yihiin. Qaar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey miyiyada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay labada qolo kuwa isu baahan oo qolana qolada kale aanay ka maarmin. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibaad gaara saaray cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aqoon u leh. Waxaa Rabbi uu ku waajibiyey kuwa ka fog goobaha aqoonta diineed laga barto iyo meelaha cilmigu u yaallo inay gaadhsiiyaan dadka ku nool oo ay baraan. Toddobaadkan hadda dhammaaday badankiisii waxaan ku maqnaa dhul miyi ah. Waxaan jecelahay maanta waxyaabaha aan ku soo arkay iyo dareemada ay ugu beertay qaar ka mid ah inaan ummadda u sheego, isla markaana aan soo jeediyo talooyin diineed oo innagan magaalooyinka deggan iyo dadka miyiyada jooga labadaba anfaca. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhulkiisa barwaaqeeyey oo barakada samada iyo ta dhulka labadaba inoo furay. In badan bay afka ka lahaayeen dadka reer miyiga ahi, Ilaahay baanu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Laakiin mahadnaqu maaha in afka laga yidhaahdo oo qura alxamdu lilaah. Mahadnaqa u weyni waa towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay, waa raacitaanka iyo ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa Ilaahay in la adeeco, lagu adeeco waajibaadka iyo farallada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu saaray in la guto laga soo baxo. Waa in Ilaahay lagu adeeco wax allaala wixii macsiye sababu noqonaya nicmadu inay suusho ay baaba'do oo meesha ay ka baxdo, ama inay yaraato ay dhimanto, in laga fogaado oo laga tago, Ilaahayna subxaana wa tacaala looga toobad keeno. Qofka taga dhulka miyiyada wuxuu dareemayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala abaartii dhulka uu ka jabiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka deegaan iyo daaq uu ka soo saaray, duunyadoodu ay daaqda iyaguna ay ku intifaacaan, inay abaaro kala jiraan oo ka daran abaarihii laga caban jiray. Miyiga waxaa ka jirta abaar diineed. Bal adu waxaad suuraysataa qof miyigaasi ku dhashay oo meel cilmi laga sheegayo weligii aan fadhiisan oon istaagin, oo madarasadiiyo iskuul midnaba aan lagu darin, oo waxbaba aan loo sheegin, muxuu garanayaa qofkaasi? Waxaa xaalkiisu uu yahay sida Ilaahay uu tilmaamay: huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay waa ka idinka soo saaray hooyooyinkiin idinkan waxba garanahayn. Halkaasay taagan yihiin in badan oo ka mid ah dadka miyiga deggan. Waxay jahli ballaadhan kaga sugan yihiin aasaasiyaadka diinta iyo usuusha iimaanka ee qofku aanu muslimba noqon karin haddii aanu garanahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku leeyahay haddaad weydiiso, in badanoo ka midii jawaab uma hayaan. Qaar badani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magiciisa inay maqleen mooyaane xaqiiqadiisu waxay tahay garan maayaan. Arkaanulislaam aqoon uma laha, arkaantii iimaanka ma oga. Haddaad weydiiso qur'aanku waa maxay, waxay ka yaqaaniin ma jirto. Qur'aanka iyo qasaa'idka mawliidka iyo gabayada af carabiga ah ma kala yaqaaniin. In badan haddaad tidhaahdo balaa shahaata.
Si saxa uguma dhawaaqi karaan. Macnaheeda haddaad weydiisana inaad jawaab saxa heshaa aada iyo aad bay u adag tahay, waana andaru min annaadir. Salaad la-aantu aad bay u baahsan tahay. Waad arkaysaa dadka waayeelkaa in badan oo ka mid oo tukanaya rag iyo dumarba, laakiin dhalinyarta iyo barbaarta cibaadadu aad bay ugu yar tahay. In badanoo ka mida wax waa ka bowbowsadeen, laakiin waxaa haysata khafladdii nebigu calayhi salaatu wasalaam miyiga uu ku sheegay markuu yihi man badaa jafa waman tabica sayda gafal waman ataa abwaaba asalaaiin iftatan. Qofka reer miyoobaa wuu qallafsanaadaa, naxariista ayaa ka tagta. Qofka ugaadhsato noqdee dabata noqdaana qof wuxuu noqdaa qafladaysan oo wax walba moogan, ugaadhaas sidaad u qabataa mooyaane. Dadka xoolaha raacanaya xaalkoodu saas u badan yihi, xoolahaasun inay u fikiraan oy ka fikiraan mooyaane xusuusnaanta aakhiro, garashada xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay aada iyo aad bay uga fog yihiin. Qofka albaabada madaxda ka dhammaan waayaana waa fitnoobaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo madaxda oo had iyo jeeraale la ag jooga qofka diintiisa ayay ka fitnaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xaalka noocaasi ay jiho kastoo aada u kacdo aad buu uga muuqdaa. Jihooyin kala duwan oo magaaladan aynu degannahay Hargeysa hareeraha ka xiga in badan baan u baxay. Dadka dhulkaasi deganna had iyo jeeraale waan waraystaa, waxaan weydiiyaana waa aasaasiyaadka diinta islaamka iyo usuusha iimaanka iyo islaamnimada oo aanay bannaanayn qofna inuu jaahil ka noqdo. Dadkaana aad bay u yar tahay inaad jawaab saxa ka hesho, waayo cid wax bartay ama wax u sheegtay ayaan jirin. Arrinta noocaasi ah waxayna dareensiinaysaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu baray midba inuu ka barayba. Waxay u baahan yihiin qofka cilmiga raacday ee ugu yar ama ugu hooseeya inta uu yaqaano ayay baahi u qabaan. Allah iyo laa ilaaha ila allah in loo macneeyo, loo fasiro oo la qaybsiiyo, dhawaaqeeda loo saxo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Muxuu Ilaahay u soo diray? Maxaa lala soo diray? Maxaa inagala gudboon? Waxay u baahan yihiin arkaanulislaam, tiirarka islaamka in la baro, iyo usuusha iimaanka ee arkaanuliimaan la yidhaahdo. Waxay u baahan yihiin faatixada in loo saxo ama la baro, adkaaru salaa iyo sida salaada loo tukanayo in la tuso. In badan oo ka mida dadka magaalada jooga waa yaqaanin. Magaalada lafteeda dad arrimaha jaahilka ahi waa joogaan oo iyaga laftooda kuwa aynu sheegayna un la mida, waayo sida nebigu uu sheegay, inama alcilmu bitacallum. Cilmigu qofka kuma soo dego, lama arka uun isagoo habeen intuu seexday subaxii soo toosay isagoo aqoon leh. Cilmigu barasha ayuu ku yimaadaa. Wa inama alfiqu bitafaquh, fiqigana fiqi raadin baa lagu helaa, cilmiga la yskama helo. Waajib weyn baa dadkaasi inaga saaran, dowladda waajib weyn baa ka saaran. Waxa koowaade ay mas-uul ka tahay waa dadka diintooda. Cidda ummadda noocaasiyo madax u noqota yowma alqiyaama marka Ilaahay la horgeeyo, waxa koowaade Ilaahay u weydiinaya, intaan biyahooda la weydiin, oon leydhkooda la weydiin, oon raashinkooda la weydiin, oon dawadooda la weydiin, waxa koowaada la weydiinayaa waa diintooda. Ma bartay? Ma u sheegtay? Ma fartay? Xumaantii ma ka reebtay? Xil ma iska saartay? Dad badan oo mas-uuliyiinina waxaad moodaa taa inaanay dareensanayn. Waxqabad haddii laga hadlo, mid adduunya laga hadlaa, waxqabadka diineed dadku ay u baahan yihin lama soo hadal qaado. Dadka kale ee shacabkaana in badani waajibkaasi saaran aada uma dareensana. Waad ogtihiin markay abaari dhacdo sidaynu u gurmano, biyo dhaamiska la sameeyo, raashinka la ururiyo, reer waliba si gaara inay isu abaabulaan, si guudna ummaddu inay isu abaabusho. Abaarta u darana ay tahay dadka in looga gurmado waa abaarta diineed, in loo geeyo macalimiin, inay dalabatulcilmiga, dadka cilmiga bartay iyo culimada iyo ducaaddu inay tagaan. Waxba tari mayso inta loo yaro tago in lasoo waaniyo.
Waanisay oo waanisay oo ku dhegaysay oo haya ku yidhi, siduu u tukan doona maba yaqaano sida loo tukade. Waxay u baahan yihiin tacliim, baris, in lala joogo muddo wax lagu bari karo oo asaasiyaadka iyo usuusha diinta iyo cibaadaadka fardulcaynka, gaar ahaan kuwa maalin iyo habeen kasta laga rabo, salaadu ay kow ka tahay, siday u gudan lahaayeen in la baro. Gurmad baa inala gudboon. Waxa aan soo jeedinayaa oo waxyaabaha dhiig joojinta noqon kara ka mid ah, qof waloo ka mida ummaddan magaalada degan, waxyaabo badan buu Ilaahay maanta inoo fududeeyey inuu isku dayo mimeriyada bahlahan la yidhaahdo wax lagu duubo, in waxyaaba ay u baahan yihiin suuradaha qur-aanka ee salaadoodu u baahan tahay, salaada sida loo tukado, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xuquuqdiisa, Allah subxaana wa tacaala xaqiiqadiisa dadka duruusta lagu barayo inta lagu duubo, qof waliba inta awooddiisu tahay inuu firdhiyo oo miyada loo kala diro, adoo ka bilaabaya kuwa aad isu xigtaane qaraabada aad tihiin, moobillay wada sitaan, miimariyaa ugu jira in badanoo ka mid a waxyaabo kaley ka dhegaystaan, qaar badani heesaa ugu duuban, qaar ay muxaadaraad ugu duuban yihiin waa jiraan, laakiin waa muxaadaraad wacdi guuda oo aan si dhaba u taabanahayn oo dhow baahidooda koobaad ee asaasiga ah iyo waxyaabahay u baahan yihin in lagala hadlo iyo in la baro. Qodobkaasi waxaan ku darayaa sameecadaha iyagana miimeriyada la geliyo in loo diro meelaha tuulooyinka ah. Arrinka noocaasi aha fududaysanin, waa dacwad. Dad baa laga yaabaa Ilaahay inuu ku anfaco, sababtaada ay ku hanuunaan, aqoon diineed oo Ilaahay ay ku caabudaan inay ku bartaan, oo Ilaahay camal kastoo wanaagsan oo ay sameeyeen oo sabab aad u noqotay ajarku uga qoray, adigana mid leegu kaaga qoro, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu waa waasice, iyagana waxba aanu ka nuqsaaminahayn. Waxaa kaloon ku talinayaa in la diro qawaafil dacawiya, kolonyooyin dacwadeed in la diro. Waad maqlayseen hadda wasaaradda beeruhu waa ku mahadsantay iyadiyo wasiirkeeduba inay lahaayeen waxaanu diraynaa kooxa ayaxa la dagaalama. Waa arrin fiican. Ayaxa laftiisa dhulkaanu marray in badan baanu ku aragnay isagoo aada u tiro badan oo mararka qaarkood aad ka argagaxayso, dhibaatana dadka waa ku hayaa. Xalkiisana waxaa ka mid a in la cuno, waa wax Ilaahay u xalaaleeyey oo laga faa'iidaysto, oo labada baktiye laynoo xalaaleeyey buu ka mid yahay, alxuutu waljaraad. Haddii la cuno isagaaba yaaci lahaa. Xayawaanaadka waxaa lagu yaqaanaa meesha lagu cuno way ka yaacaan. Faa'iidooyin badanna waa leeyahay, kuwo caafimaad iyo kuwo quud ahaaneed iyo in lagu noolaadaba. Waxaan leeyahay wasaaraduhu sidaasoo kale waa inay xil isaga saaraan, gaar ahaan wasaaradaha ay si gooniya u khusayso, in la saaro tiimam dacwadeed oo dadka muddo soo dhex jooga oo arrimaha asaasigaa bara. Waa waajibaadka koobaad ee dowladda, wasiirada, cid kasta oo mas-uula waajibaadka saaranayay ka mid tahay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu khayrkiiyo wanaagga ina waafajiyo, ummaddeennana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan inuu ku hanuuniyo, xumaan oo dhanna Ilaahay inuu ka daweeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Dhalinyarta iyo ragga cilmiga bartay oo maanta dhexdeenna aada ugu badan, waxaan leeyahay waajib weyn baa idinka saaran dadkaas inaad hurtaan wakhtigiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinaba aada isku dartaan. Gawaadhida maanta meel walba taagan la kaxaysto, shidaalkana la isku darsado, wakhtiyadan barwaaqada laga faa'iideeyo oo dadka muddo lala soo joogo, jihooyin kala duwanna loo baxo. Ilaahay baa ina amray subxaana wa tacaala in aynu wanaagga isfarro, xumaanta aynu iska reebno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Iimaanku heerku gaadhsiisan yahay ayaa shaqadaa in la qabtaana ay gaadhsiisan tahay.
Ilaahay baa faral inagaga dhigay inta aynu naqaano cidda aan aqoon inaynu barro. Rabbi baana subxaana wa tacaala ina amray inaynu isu naxariisanno. Waxa ugu muhiimsane ay tahay qofka in looga naxariistana waxa sababu noqonaya qofku naar inuu galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aad bay u dhibaysay qof ummaddiisa ka midi inuu noqdo miduu jahligu maasheeye oo u qabsaday, xaqa iyo wanaaggana uu seejiyey. Qof ummadda ka midi waddada saxdaa inuu ka luma aad bay u dhibaysay. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayo, dadaalkiisa uu isugu geeyey dadka inuu gaadhsiiyo xaqa iyo raxmadda iyo wanaagga Ilaahay usoo dhiibay. Innaguna waxaynu ku amranahay inaynu ku dayanno, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Arrimaha aadka u la yaabka badan leh ee miyiga aanu kusoo aragnay waxaa ka mida, reer walba waxaa dul fadhiya dad xoola urursanaya. Dadkaasi waxa ay ka tegeen magaalooyinka, ma aha badankoodu dad baahi sheeganaya oo baahi ay ka muuqato oo markhaati arrinkaasi u haysta. Waa rag xooga bay u badan yihiin oo dushoodu ay dhalaalayso. Magaca ay reer miyiga xoolaha kaga ururinayaan waa dad dhintay magacyadood, waa siyaaradii Sheekh Hebel iyo siyaaradii Sheekh Hebel iyo siyaaradii Sheekh Hebel. Wuxuu nagu uhi nin reer miyiya oo adhigiisa naloogu sheegay 150 neef, gurigu hadda degay oo muddo kooban uu deganaa, in lagaga qaaday ugu yaraan 20 neef. Wuxuu u qalay uu ku sooriyeeyey iyo wax isagoo nool uu xidho ay kaxaysteen. Waxaanay noo sheegeen dadka reer miyiga ah arrimaha xogogaal bay u yihiin xoolaha noocaasi ee laga ururinaayo. Xataa xoolo dadka inta loo qalo dib ay u cunaan badankoodu maaha. Meelaha la leeyahy waa lagu qalayaa, siyaara lagu dhigayaa, tiro aada u kooban baa lagu qalaa. Waxaanay noo sheegeen dadka taga inay ku hungoobaan oo raaca hore mooyaane ee wixii meesha lagu soo riday gacanta la hela inta dambeba inay hungoobaan oo ay qadaan. Waxay noo sheegeen xoolaha dadka urursanaya iyo kuwo kale oo soo dirsaday inay xoolahaasi iibiyaan oo rag magaalada ka soo hadlayaa diyaar ay u yihiin, odhanayaan xoolaha halkaa jooga iyo jumla weliba qiimo jaba lagaga iibinaayo. Dadkii waxtar diineed oo xoolahaasi ay u leeyihiin ma jirto, bal waa arrin islaamka dhexdiisa bidca ku ah. Waman camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Hadduu diinun ahaan lahaa looga jeedi lahaa in Ilaahay loogu dhowaado ayuu bidco yahay. Nebi Maxamed oo siyaaro dhigaya weligii lama maqal, saxaabadiisana lama maqal. Qof dhintay oo magaciisa xoolo lagu ururiyaana islaamka ka mid maaha. Islaamku dadka sadaqad buu faraa, sadaqadana qofka u baahida badan baa la siiyaa, kuwa kuugu dhow baana u mudan. In xabaalo la geeyo ama meelo kaloo loo asteeye la geeyana wax shareecada islaamka ka mida maaha. Bal arrintaasi waxay ka mid tahay ciidaha bidcada ee lasoo kordhiyey ee dheeraadka ka ah ciidihii islaamku uu jideeyey, sida ciidulfitr iyo ciidul adxaa iyo ciidan jumcaha, iyo arrin cibaado lagu tilmaamayo shareecada aan meel la kaga jirin kitaab iyo sunno toona. Maxaad u malaynaysaa hadday cibaado ahaan lahayd oo Ilaahay daraaddii ahaan lahayd baa sida arrinkeedu noqon lahaa? Maxaad u malaynaysaa haddii arrintu ay tahay shaqaysi? Mar allaale marka la maqlo reer miyigii roob baa u daayay ayay rag magaalada ka sahay qaadanayaan oo ay ka kolonyaysanayaan. Waxay u socdaanna waa dadka masaakiinta ah ee diin ahaan iyo adduunye ahaanba u dayacan xoolahooda inay soo kaxaystaan oo weliba in badan oo ka mida lagu qayilo oo garaabo lagu cuno. Indhaha iyagaanu ku soo aragnay qaar siyaaro ururinaaya oo balwaddu inta ay indha tirtay xataa annagana arki waayey oo annaga qaad nala soo hadal qaaday oo yihi qaad qamax baanu naho, siyaaradii Sheekh Isxaaq baanu ururinaynaa, qaadna waa doonaynaaye, waxa weeyaan siyaarada miyaad wax ku daraysaan? Waxaanu ku nidhi annaguba ilmo Sheekh Isxaaq baanu xoolaha wax naga siiya, xoolahan sheekha magaciisa aad kusoo ururiseen laydin siin maayo bay yidhaahdeen, waxma ku daraysaan? Dadkaa diin ahaan iyo adduunya ahaanba u baahan waxba loo tari maayo, masaajid loogu dhisi maayo xoolaha, Madarasad loogu dhisi maayo, macallin loogu qaban maayo, adduunyahaanna waxba loogu tari maayo, dawo iyaga iyo xoolahooda loo siin maayo, oo la odhan maayo iskaashadoo isku soo dardara si aad wax ugu qabsataan. Dad aan baahi aanay haynin oo saddexdii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi su-aashu waa u bannaan tahay iyo baryadu aan ahayn ayaa xoolaha urursanaya. Waxaa taa ka sii daran haddaad waraysta dadka reer miyiga ah, war dadkan siyaarada idinka ururinaya, waxaanu ku nidhi salaada tukada ma idinku idhaahdaan? Nalama soo hadal qaadaan bay yidhahdeen. Salaad tukada iyo diin barta iyo ilaahay ka baqda. Waxay yidhaahdaanuun culimadii baa idin timi oo idin ducaysayoo arrinkiinu waa ooraydho, waad barakaysantihiin. Intaasaa lagaga dhaqaaqa. Nin waxa uu yidhi reer miyihi ama layga sheegay, 40 sannadood buu wadaadii imanayey oo uu siyaaradaa iga qaadayey, waxaanay odhanay waan kuu duceeyo waad barakaysan tahay, maalinna iguma odhan salaada tuko. Maalintii dambe uu ilaahay u bixiyey dad yidhahda salaada tuko, salaaddii uu bilaabay. Wadaadkii markii uu u yimi budh buu kala hortegey, waxaanu yihi khaa'in baa tahay, khashaash baa tahay. Laa shaka inay qish tahay, qof diin dadkii u sheeganaya oo halkuu diin uga sheegi lahaa, waanin lahaa, wax uu bari lahaa lugoynaya oo ku odhanaya ducadayda iyo siyaarada aad bixiseen baa idinku filan, wax idinka maqaniba ma jiro. Waa qishkii nebigu yihi man khashanaa falaysa mina. Qofka daacadda ah ee islaamnimadu ay ka dhab tahay dadka muslimiinta ah wuu u naxariistaa, waxaanu u noqdaa daacad, waxay ugu baahi badan yihiin baanu u qabtaa inta awooddiisa oo u sheegaa. Waxaan leeyahay dadka arrinka noocaasina ha laga wacyigeliyo, dadka reer miyigaana hadalkaygaasi inta uu gaadha ha ogaadaan waxaasi inay lugooyo tahay, dadkaasina baryo xaaraana inay samaynayaan, qofka xoolo siiyaana inuu yahay qof baryadii xaaraan tahayd ku caawiyey oo isaguna dembigaa qayb ku yeesha. Ilaahay baa yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddaad sadaqad bixinayso waxa ku ag jooga kuwa baahan, waxaad garanaysa aad og tahay kuwa jaarkaaga, kuwa qaraabadaada oo baahan, kuwaasi ayaa u mudan inaad siiso oo sadaqad iyo qaraabo xidhin labadaba ay ku noqonaysaa. Dadka xoogga ah ee shaqatagga ah ee xoolaha urursanaya, xoolahaaga ha iskaga lugoynin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.